Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo uu kula soo qaatay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya qaar ka mid ah hay-adaha taageera dalka Soomaaliya. Waryahayaga Saafi Cabdicasiis Cali ayaa warbixinta warkani faahfaahinaysa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maalmahanba safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya, islamarkaana maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu ka warbixiyey kulamadii dalka Kenya uu kula soo qaatay qaar ka mid ah hay-adaha taageera Soomaaliya, isagoona dhanka kale ka hadlay xarigga wariyaasha TV-ga Universal. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hay-adaha uu kulamada la soo qaatay ay isku afgarteen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in la xoojiyo taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
6dii beri ee ugu dambeysay waxaan ku maqnaa safar shaqo aan ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu halkaa kula soo kulanay dowlado iyo hay-ado taageera Soomaaliya, ka taageera dabcan dhinacyo badan, dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dabcan gargaarka bini-aadminimo. Waxaanu runtii kala soo hadalnay sii xoojinta xiriirkaas ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladahaas, iyo dabcan oo ay ku jirto warbaahinta ama sidii warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay loo caawin lahaa. Si fiican baanu dhammaan kulamadii aan la soo yeelay isugu soo afgarannay. Waxaana runtii aan dhihi karaa maanta Soomaaliya dhammaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ahi waxay u arkaan oo ku faraxsan yihiin horumarka ka jira, nabadda ka jirta ee sii xoogeysanaysa, iyo sida hay-adaha dowladdu ay u qabanayaan waajibaadkoodii oo hadda runtii lagu qanacsan yahay, beesha caalamkana dhiirigelin fiican u ah ee taageerta Soomaaliya, in maanta Soomaaliya ay ku dhowdahay inay guulaysato, in dowladnimadeedii iyo nidaamkii iyo noloshii bulshadu ay dib usoo kabanto, ay xoogeysato. Marka anna waa ku faraxsanay inaan soo noqdo.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa ka hadlay xarigga agaasimaha TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil Daahir Salaad oo ahaa soo saaraha barnaamijka Dood Wadaag, isagoona sheegay in falka lagu xiro uu dhacay isagoo dalka ka maqan, islamarkaana xog wareysi uu la yeelan doono hay-adaha amniga iyo madaxda wasaaradda amniga. Waxauna sheegay inuu xoogga saari doono sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah.
Waxaanuna xaqiijinayaa in Soomaaliya, sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka Soomaaliya, inay ka jirto xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka. Waxaan warsan doonaa markaan tago wasaaradda agaasimayaasha iyo dabcan wasiiradii joogay. Dee waa dhici kartaa wariyuhu waa dembi wuu geli karaa, laakiin waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ku geli karinin qowlka iyo xorriyadda saxaafadda, inaan dembi lagu gelaynin, Soomaaliya ay xor tahay. Markaa bal markaan xoogaal noqdo, tago wasaaradda, waa ka hadli doonaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in aanu wasaarad ahaan ilaalino xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed, xorriyadda wariyaha inuu ku shaqeeyo, iyadoo iyagana looga baahan yahay inay Soomaaliya miidiyaheedu uu noqdo warbaahin mas-uul ah oo waxa ay gudbinayso maaragtay waafajinaysa xeerka dalka iyo xeerarka caalamiga. Marka xoogaal baan u noqon doonaa. Kolleyba hay-adaha amniga oo hadda aan maqlay inay tallaabadaas qaadeen, waxaanu ka lahayn qorshe iyo mar kasta markii warbaahinta wax laga tawdo in nala soo ogeysiiyo wasaaradaha, oo aanu markaa annaku kala talino ciidamada iyo amniga tallaabooyinka ay qaadi karayaan ama munaasibka ku ah. Marka waa hubsanaynaa, waxaanuna ballan qaadaynaa wariyayaasha xidhan inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.